Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibadeena nagu xiran, halkani waa Qiima TV oo dala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo eedeymo kulul u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, sheegtayna inay xasuuq ka geysatay deegaanka Jasiira. War ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaanu idin haynaa. Xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka Khaliijka oo xumaaday, gaar ahaan Imaaraadka iyo Qatar. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wajahaysaa fashilkii ugu weynaa. Imaaraadka Carabta oo bahdilkii ugu weynaa ku sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu ku casuumay shir caalami ah oo ka dhacaya magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta si wada jir ah madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda Somaliland, iyaga oo Somaliland iyo Soomaaliya ku kala socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qancay arrintaasi, balse markii uu ogaaday Cabdiraxmaan Ciro in shirka uu ka qaybgalayo, waxaa lagu yidhi shirka ka qaybgala, idinkuna Soomaali baa tihiin, iyaguna waa Soomaali. Imaaraadka Carabta oo haatan fadeexeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, macluumaad ayaan idinka siin doonaa, iyo khilaaf ka dhex oogan Qatar iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda sida ay tahay wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo doonaa. Waxaan kaloo qodobadan u eegi doona ka mid ah mucaaradka Muqdisho oo bilaabay in suuqa Cirtoogta ee magaalada Muqdisho hubka ka soo iibsadaan si ay markaasi uga gaashaantaan weerar ay sheegeen in uu kaga yimid dhinaca dowladda federaalka. Dagaalkii mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya oo durbaba ka qarxay magaalada Muqdisho. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idin haynaa ee soo dhowaada. Muuqaalka leegareeya, aragtiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Waa maalin Talaado ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha labaad ee February sanadka 2025. Mahadsanidin. Aynu ku bilaabno faahfaahinta amuurtaasi oo dhammaystiran. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa war culus ka soo saartay weerarkii lagu qaaday saacadihii ama 24-ka saac ee lasoo dhaafay deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo ay qaadeen ciidamada nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya, laguna weeraray mas-uuliyiintii Koonfur Galbeed ee deegaanka Jasiira. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay saddex nin oo isku reer ah oo ciidamo kala duwan wata in ay weerar ku qaadeen maamulkooda deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Rasaas qaadatay in ka badan 30 daqiiqana lagu weeraray maamulka deegaanka. Waxay sheegtay Koonfur Galbeed in la xiray xubno ka tirsan mas-uuliyiintooda deegaanka Jasiira ee Shabeellada Hoose, oo uu ka mid yahay taliyihii deegaankaasi, taliye ku-xigeenka iyo qaar ka mid a xubnaha maamulka. Waxay sheegtay Koonfur Galbeed in la dilay saddex xubnood oo isugu jira wiil la dhashay guddoomiyihii deegaanka Jasiira, laba xubnood oo isugu jira askari iyo mid ka mid a shaqaalihii maamulka deegaanka Jasiira. Waxay tilmaamtay in la dhaawacay 8 xubnood oo u badan ciidamadii deegaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee ka tirsanaa. Weerarkaasi Koonfur Galbeed waxa ay ku sheegtay xadgudub aada u ballaaran, iyada oo loo adeegsanayo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa tilmaamtay in lagu xadgudbay maamulkooda iyo jiritaankooda, rag xasaanad lehna lagu weeraray gudaha deegaanka Jasiira. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa arrintan ku tilmaamtay mid aada loogaga xumaado oo aan la aqbali karin. Waxay dowladda Soomaaliya ka dalbatay sida ugu dhaqsiyaha badan in jawaab deg deg ah arrinkaa loogaga siiyo, isla markaana ay hesho jawaab ay ku qanci karto. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xustay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya aanay aqbali doonin, laga aqbali doonin sida ay wax ku wado, taasina ay tahay daandaansi ku socda maamulkooda. War ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in deegaanka Jasiira ee Shabeellada Hoose uu yahay deegaan ka tirsan Koonfur Galbeed, lana mid yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay xustay inuu jiro dana siyaasadeed iyo dana qabaa'ilaysan.
Oo la rabo deegaankaasi in lagu carqaladeeyo, iyadoo xitaa jiritaankiisa inuu ka tirsan yahay deegaanka Shabeellada Hoose hore la isugu dayay in la boobo oo la xaqiro. Sidaas ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba dadka falanqeeya misna rogroga arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in ay tani muujinayso sii kala fogaanshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Horey warbixinadeenii warbaahinta Qiima TV waxaan idinkugu soo baahinay in uu aada u xun yahay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, arrimo badanna ay mugdi ku jiraan. Koonfur Galbeed waxay dhowaan ka degtay tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana suuragal ah in ay xilligan qaadato go'aano u gaar ah oo masiirkeeda taabanaya. Hagaag, warka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuna socda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh, sidee baad u aragtaa muwaadin? Kusoo gudbay aragtidaada qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul iyo kulamo waaweyn oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka. Tani wixii ka dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay markii mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho lagu weeraray siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi doonayay inay samaystaan isbahaysi ay ku dhan yihiin misna ay ku midaysan yihiin, balse waxay la kulmeen weerar aada u xoogan oo kaga yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegeen, iyada oo xitaa aanan la turin ee sumcaddooda iyo qayimkooda. Warar uu imanka helaya Qiima TV ayaa sheegaya in markaasi siyaasiyiinta la weeraray ay haatan wadaan isku dabaridka qorshe ay isaga difaacayaan weerarada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa ku mashquulsan sidii ay hub badan u heli lahaayeen. Iibsashada hubka ayaa iminka ka socota magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale xubnaha ku mashquulsan yihiin inay markaasi samaystaan xubno ciidamo ah oo u dagaalama si ay markaasi uga hortagaan weerarada iyo sidoo kale carqaladeyn iyo caburin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmeen. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaanan war ka soo saarin weerarkan lagu eedeeyey inay ku qaaday siyaasiyiinta. Dadka rogroga siyaasadda waddanka waxay sheegayaan in loo baahan yahay maslaxad siyaasadeed iyo in la helo hoggaan dowladeed oo isku hayn kara dalka, laakiin waxa dhacaya waxaa la sheegay inay keenayso kiisala fogaansho, waa sii kala fogaansho iyo sidoo kale in isku dhacyo ciidan magaalada Muqdisho ay mar kale martigeliso. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana eedda ugu badan loo jeedinayaa. Arrimahan oo dhammina waxay salka ku hayaan sadbursi siyaasadeed iyo boob siyaasadeed oo lagu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya xilligan oo uu waddanka ku jiro marxalad aada u adag oo siyaasadeed. Wararkeena Qiima TV ayaad weli la socotaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kulanti habboon ayaanu leenahay. Imaaraadka Carabta ayaa diiday inuu casuumo madaxweynaha Soomaaliya misna ku casuumo shirweyne caalami ah oo Dubai ka dhacaya, kaasi oo ah World Government Summit, islamarkaana ay ka qayb galayaan in ka badan 30 madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulay sidii shirkan loogu soo casuumi lahaa, isagoo rabay inuu fursado ugu faa'iideysto kulamada duceedyada ee halkaasi ka dhacaya oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda caalamka ka socda iyo kuwo kale. Imaaraadka oo u quusgooyey gudaha dalka Soomaaliya ama ka quusgooyey ayaa taasi beddelkeed ku casuumay shirka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciiro, halka dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya uu ku casuumay laba wasiir oo kale ah wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan iyo sidoo kale wasiirka dhalinyarada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Bare. Sawirada Imaaraadka uu soo bandhigay ee madaxda shirka ka qaybgalaya Soomaaliya ayaa waxaa soo wada muuqday xubno wasiire oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciiro. Wararku waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabtu aad ugu caraysan yahay lacag gaaraysa lacag garaam ahaan askarta Soomaaliya joogta oo isagu mushaaraadka siiyo dowladda Soomaaliya ay ka jirato, taasi oo uusan Imaaraadku raalli ka ahayn. Sidoo kale heshiisyo waaweyn oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo fashilmay kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya heshiisyo kale ay ka daba furtay heshiisyadii hore, taasina Imaaraadku wuxuu sheegay inay ka hor imaanayso danihiisa dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinada la helayo ayaa intaas raacinaya in Imaaraadku Carabta doonayaan bahdil uu ku sameeyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo uusan marnaba aqbali doonin waxa ay waddo dowladda Soomaaliya ee ah in dowlado kale oo markaa ay ishayaan Imaaraadka Carabta dowladda Federaalka Soomaaliya ku martigelisay oo ay ku soo dhaweysay gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabada Imaaraadka uu qaaday iyo bahdilka uu u geystay dowladda Federaalka Soomaaliya. Muwaadin, aragtidaada noogu soo gudbiya qaybta hoose ra'yiga dadweynaha, muuqaalka leegareeya, wixii fakir ah oo aad qabtaan noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Tan iyo kula dambeyn dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo.